Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona weerar afka ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya isna mudaxileedkiisu ay dhammaatay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in caqabad weyn uu ku yahay doorashada dalka inay socoto madaxweynaha mudaxileentiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo xalay soo saaray waraaqad uu ku dhaliilayo hanaanka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble. Xasan Sheekh oo kulankan jaraa'id maanta warbaahinta ugu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalka iyo sidoo kaleeta caqabada doorashada uu ku yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna aan in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladiyo u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegay sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloo u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran uu ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegaynay. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan, haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin masiirka ummadaani, degdegsinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka December la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo, labadaasuuna kala doorsiinaya.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam Una dir 150.